Oo aan Soomaali ku noolaano. Ma dhici karto inaan ku aamusnaano. Waxay u baahan tahay waxqabad muuqda, istaag muuqda, bannaanbax muuqda iyo dareenka shacbiga Soomaaliyeed inay istaagaan oo ay muujiyaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Soomaaliya waxay ku nooleed gabdhaha. Waxaa badbaadiyey hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaa gaarsiiyey maanta meesha ay gaartay hooyooyinka Soomaaliyeed. Laakiin sidii ay u liseen looguma hambayn. Waa la dayacay, waa la barakiciyey, xabaddaa dul saaran, gablan iyo waxay ku jiraan dhibaato joogto ah oo cid uga garaabaysa oo uga naxaysa aysan jirin. Maxaan ka tashanaynaa? Maxaan u fadhinaa? Maxaa loo istaagi laayahay? Maxaa ummadda Soomaaliyeed ka dhigay dhagool, wax magarad, fadhiid iyo waxqabad la'aan? Maxaa keenay in dowladdeennii warma gumaysi baa nagu soo duulay? Wallaahi hadalkii wiilka halka ka hadlay uu sheegay oo uu yidhi bal loo fiirsado dhulka laga barakicinaayo dadka masaakiinta ah ee Soomaaliyeed ee haweenkii carruurta ugu horeeyaan, amaysan qaadanaynin ganacsatada aan eedaynayno ee shisheeye loo gadaya. Ma dalkeennii oo la dhacaayo oo sidaana loogu dulmaayo ayaan la dareemi karaynin oo aan la fahmi karaynin? Hadalkaa wax weyn ayaa iiga baxay. Dalkan waa la iibinayaa, annagana waa nala baabi'inayaa. Ma fiirsanaynaa? Shalay gumaysigaan kala dagaalanay, calanka iyo dowladnimada iyo madax bannaanidaan usoo dagaalanay. Ma waxaan siinaynaa danayste aan qaadi karin mas-uuliyadda ummadda Soomaaliyeed? Ma waxaan siinaynaa nin raba inuu na iibsado sida dhulka uu godaayo? Maxaa haray oo sugaynaa? Shalaba markii gumaysiga lala dagaalamayay gabdhaha kacay. Maxaan u fadhinaa annaga laftigeenna? Inaan kacnaa waajib nagu ah, inaan dagaalanaa waajib nagu ah, inaan heeryada gumaysiga oo uu na saaray Xasan Sheikh aan iska tuurno ayaa waajib nagu ah. Ma aha sidaan wax la fiirsan kara, ma aha wax loo dulqaadan kara, ma aha. Waa dulmi meel uu ka socdo ilaa iyo hadda. Ninbaa wuxuu yidhi hashumaankaygay gaday ee mamisaaray laqday markay dhinacna u bixi weyday. Dhulkan uun lagu foogan yahay oo dadkii lahaa oo masaakiinta ahaa oo hoyooyinku ugu horeeyaan oo ayayooyinku ku jiraan oo saqiiradu ku jiraan, xabad dabada laga gelinaayo oo cagafka lagu qaadayo, waryaa laga gadayaa. Soo uma jeediin ficilku inuusan ficil Soomaaliyeed ahayn? Ma aha ficil Soomaaliyeed, waa ficil gumayste, waa ficil raba in dhulka Soomaaliya nagala minguuriyo oo loo qaado meelo kale oo sida Falastiin oo kale nalaga dhigo, birina nalagu sii baabi'iyo isir iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Annagu haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan qabnaa in la soo baxo Soomaali iyadoo midaysan, iyadoo meel uga soo wada jeeda, iyadoo aan kala maqnayn, inay danteeda iyo jiritaankeeda iyo karaamadeeda iyo qarannimadeeda ay u soo baxdo oo bannaanka aan u soo istaagno. Waxaan qabaa hooyooyinku hadday soo baxaan, dhallinyarada iyo inta kale.